Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo eriyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana loo haystaa in lacag ku dhow 6 milyan ay bixiyeen Imaaraadka Carabta, wixii la rabin aysan suurtogelin. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo muhiim ah oo ku saabsan sababta Imaaraadka Carabta uu carooday, islamarkaana fashilka ugu yimid qorshihii 6 milyan oo dollar ay ku bixiyeen. Waxaa sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf ka dhex taagan xataa xubnaha mucaaradka dhexdooda oo la xiriirta lacagihii la bixiyeyba. Siciid Deni oo ahaa wakiilka tooska Imaaraadka lacagta kasoo qaadayay oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo xibyaal, soo dhawaada. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu ahayd cidda maalgelinaysay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed. Hadda waxa uu khilaafka meeshii ugu sarreysay ka dhex taagan yahay Deni, wakiilka rasmiga ah ee lacagaha kasoo qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu khilaaf ka dhex jiraa Deni iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka dhexdooda ee Muqdisho jooga. Xataa kuwa mucaaradka Muqdisho jooga dhexdooda khilaaf ayaa ka dhex jiro. Haddaba arrimahan aan mid mid idinkugu kala qaado sida aad markaas u kala u fahantaan. Tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday magaalada Muqdisho, Siciid Deni waxa uu joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu dhaqaalaha kasoo qaadayay Imaaraadka, isagoo Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka usoo dirayay. Hawshu way socotay oo waxay ku socotay sidii mucaaradka Imaaraadka Carabta ay ku heshiiyeen in Muqdisho xabad laga rido, in la dagaalamo, in dowladda la rido, in amniga Muqdisho uu isbedelo. Waxyaabahaas idil ayaa ka mid ahaa waxyaabaha heshiiska ku jiray. Laakiin sarta waxay ka qurantay markay ismusuq maasuqeen xubnihii Muqdisho wada joogay ee mucaaradka ahaa, gaar ahaan kuwii Hawiye. Lacagihii lasoo diray waxaa kala qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo nin lagu magacaabo Mustaf Dhuxulow iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Raggaas ayaa kala qaatay dhammaan lacagihii ay soo direen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama xoogooda. Lacagihii dabcan ee Imaaraadka soo direen waxaa kala qaatay Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Mustaf Dhuxulow. Lacagtii siyaasiyiinta Habargidir wax badan kama gaarin, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kale, Cabdiraxmaan Odawaa oo kale, Cabdi Qeybdiid oo kale iyo ragga kale la midka ah, Koofi oo kale. Wax yar ayaa gaaray oo aanan badan oo xataa 1 milyan aanay dhameen ayaa lacagahaasi wada gaartay. Waa sababta beesha Habargidir ay dagaalka usoo geli waayeen. Cabdi Qeybdiid oo Gaalkacyo jooga wuxuu lahaa anaa dagaalamayo, anaa saan sameynayo, haddana hal baalowta ma aysan ridin. Xasan Cali Khayrena markii laga soo bixiyey meeshii uu galo gurigiis la geeyey tacsi ugu tageen. Sheekh Shariifna markiiba laga soo bixiyey Mirnaay tacsi ugu tageen, Facebookana qoraale kusoo qoray, intaasi ku koobnaayeen. Beesha Habargidir cid ka hub badan ma jirto, cid ka qataato badan ma jirto, cid ka dhib badan ma jirto. Laakiin siyaasiyiintooda ayaa ogaaday in wixii lasoo qaaday wax u dhigma aanan la siinin. 6 milyan marka lasoo qaaday oo dhowr boqol oo kun ayaga dhan la wada siiyey, waxay noqotay arrin u cuntami waasay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka khilaafkooda meesha ayuu ka dhex horta marka ugu horeysa waxaa iskhilaafay mucaaradka intuu wada joogay, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo nimankii Habargidir ee mucaaradka ahaa. Khilaafkooda horta meesha kasoo bilowdo, dhaqaale la kala badsaday ayuu markaasi kasoo bilowday. Siciid Deni iyo mucaaradka haween waxay isku khilaafeen sidee lacagtii aan soo qaaday, shaqadii aan eri hal qabto loogu qaban waayey, haddana dhexdiina isku sii musuq maasuqdeen. Siciid Deni meesha uu ka caroodayna meeshaas ayay ahayd. Imaaraadka Carabtane guud ahaan wixii uu rabay iyo sawirkii Muqdisho inuu ka baxo la rabay, inkastoo Khayre xoogaa uu soo dhaweeyay niman afka ka xiran iyo wax uu soo bandhigeen, haddana sidii la rabay uma aysan qarcin. Inkastoo xataa sawirkaas sawir xun uu ahaa oo warbaahinada adduunka oo dhan ay qaateen, Aljazeera, CNN, AP, AFP, wakaaladda wararka ee Reuters, Aljazeera qeybada kala duwan sida Ingiriiska iyo Carabiga iyo luuqadada kala duwan, CNN way qaateen, BCG way qaateen, adiga aan ma soo koobi karin dabcan, way wada qaateen dhammaantood, Sky xataa way qaateen dabcan. Marka sawirkaas Imaaraadka aad bay ugu farxeen oo qayb kamid ah wixii lacagaha ku bixiyeen, laakiin sidii la rabay lacagihii in loogu shaqeeyo looguma shaqeynin. Imaaraadka Carabta meesha uu ka carooday intaas waxay soo buriyeen Siciid Cabdulaahi Deni oo yirahdeen dib ugu laabo halkaagii. Siciid Deni oo careysan, dhaqaalihiina Muqdisho usoo dirin sidii la rabay wax loogu qaban waayey, Imaaraadkana isku dhaceen, ayaa hadda wuxuu ku laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Way u badan tahay inay heshiin doonaan Siciid Deni iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dib loo wada hadli doono, laakiin hadda khilaafkoodu uu culus yahay. Sidaas ayay saaxiib kusoo kala tageen. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Waa mahadsantihiin daawada muuqaalkan.
Cabdisamed Maxamed Taakow Tuura Boqol, mootoolihii waday labada askari ee dhaca geystay, ayay maxkamaddu ku wareejisay hooyadiis, siisayna xorriyaddiisa.
Dad wax inay dhacaan rabaana mootada ku wadi.
Way mudane gudoomiye.
Aye.
Aan si dar Allah u wadaado.
Xabad ma kugu jirtaa hadda?
Ah.
Intee kaaga jirtaa?
Sinta. Qaskee fadhisaale.
Markii oo falkan dhacay, xabadda kugu dhacday kadib maa dhaqan celin lagu geeyey?
Ah.
Maxaa rabtaa? Maxaa codsanay? Maxkamadda ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyadda sii siisa oo caafimaadka iyo iskuulka barashadana oo kusii dadaalo.
Hooyadiis aawo? Maama, kaale kaale. Maama, wiilkaaga meeqoo jiraa, maama?
14 sano.
Haye.
Arday ahaa.
Intaa ku ogeed?
Waxaan ku ogaayay inuu muxuu ahaay mooto waday galbihii.
Haye.
Gelinka dambena oo arday sideedaad oo wax bartay yahay. Mootada in badanna ma wadin oo waxyar aday amarkaana goorba ku dhici rabay, waxyar wada, in badan xatee ma wada.
Aw aabihiis? Aabihiis aaw, ma fadhiyaa?
Aabihiis xamaali waayo, ma joogo hadda.
Ma maqan yahay?
Xamaali oo ka baaqo karin oo ku shaqeeya aabihiis.
Iskuulkiyaa ka bixiyey?
Iskuulka lagama bixin.
Yaa ka dhiibay iskuulka fiigiisa?
Lacagta waxaa ka bixiya marna qaraabo wax oo adeeraa ka baxsho, marna anagaa iska bixino. Marka maadaama ay saas aheeday, hadda asagaa laba waday 2 bilood asaa iska bixinayaba.
Asaa iska bixinaya miya?
Haa.
Meeqa jirna waay?
14 jir waay.
Qoyska ma wada joogaan? Aabbahay adi ma wada joogtiin?
Haa, waa wada joognaa.
Marka mootada ku shaqaystaaba, gelinka dambe ku shaqaystaa miya?
Calaashaana mootada hadda markuu ku dhaawacmaayo agteedoo wadayba, toos uma wadi jira awal. Marka saas ugu dhaawacmay. Shaqo hadda toos oo ababiil ka bixiyo amba laga warsugaayo meehena waxay ahayd wax adi ku meel gaaro maalmo oo wadaayo.
Dhaqan celinaa la geeyey miya wiilka?
Calaashaan hadda markuu dhaawacay maaho. Markuu dhaawacmay isbitaalaa la dhigay. Isbitaalka markii la dhigo waxoogaa soo roonaaday, aan dhahnay intii looga helaayo kama qali karnay dheheen anaga qolada hadda oo isbitaalkan. Cunugana wuu yaryahay dheheen, xabaddana meel oo dhow kuma jirto, u raadsada muxuu ahay wax idiin qaada amba dibad amba sida aa u heli doontiin. Marka isbitaalkii waa awoodi weyno, waa kasoo bixina mar walba, ilaan sariirtana waa lacag, wax walba lacaga lagaa rabaa maahano. Waa isaga soo bixin oo gurigood daawo noogu qaadahaye. Waxaan geynay muxuu ahay meel oo dhaqan celina daawadiisa lagu sii hayo oo saasaa. Marka dowladdaa noogu timiday, waa laga soo qabsaday.
Dhaqan celinta marka maxaa u geyseen?
Calaashaan si uga bixin oo meeshaas oo daawadiisana noogu qaato, isagana oo ugu nasto, muxuu ahay daawada lagu siiyo.
Intee degantihiin, degmade?
Kaarana degan anaga.
Maama.
Eeho.
Wiilkaaga dad oo inuu wax dhacayeen loo haysto mooto ku wadaa leh, waa maqlaysa maho dooda?
Haa, haddaa maqlaya.
Adig go'aan gaarba, maxaa lagu sameynaa?
In lay xorriyad laysiiyo oo aan isagaaba dhaawacahe, waa jecelahay.
Waa jeceshaa?
Haa, oo aan xakameysto haddaba markuu dhaawacmo ilaa hadda waa ku dadaalaya.
Maama, wado wiilkaaga hadda, xaaladiisana la soco.
Insha Allah waa Waa mahadsantahay, insha Allah.
Daaweysane. Saldhigga oo idin dhow ayaana xaaladiina idinka ka warhaynayo. Wiilkaaga si fiican ugu warhay, odagana u sheeg wiilkaaga mas-uuliyadda kaa saaran dheh.
Waa mahadsantahay, insha Allah.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray.